Arliga Soomaaliyeed, arliga Soomaaliyeed, ilays wada gadhayo.
Hobolka Soomaaliyeed ee caanka ah ee Cabdinuur Allaale oo socdaal ku marayay muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid a deegaanada Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Garowe, waxaana si ballaadhan u soo dhoweeyey haldoorka dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qaybo ka mid a fanaaniinta Garowe, iyagoona kaga hortegay duleedka magaalada, iyagoona halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Waxaan soo dhoweynaynaa fannaankeenna weyn ee Soomaaliyeed, Cabdinuur Allaale, Ustaad Cabdinuur Allaale, oo muddo badan oo badan ilaa iyo yaraantayda aan heesihiisa ku baashaalaynay, aan fankiisa la soconnay. Waa fannaankeenna weyn. Ustaad, ku soo dhowow. Fannaan keliya kuma odhan kare, ustaad, magaaladii nabadda ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dhulkaaga hooyo ku soo dhowow. Welcome to Garowe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halka waxaanu u taagannahay fanaanka weyne Cabdinuur Allaale inaanu magaaladiisii ku soo dhoweyno, fanaaniintiisii inay soo dhoweeyaan. Ninkii horreeyey iga hadleeyey waxaa weeye waa Maxamed Dhagaafe Cilmi, waa abwaan Soomaaliyeed. Anoo Axmed Maxamed Xasan oo kooxda Waaberi ka socda iyo isagoo ka socda Mahuraan Baan, labadii kooxood oo isku dhex jira baa Cabdinuur Allaale ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Garowe.
In muddo aana sugeynay aanu fanaankeenna weyne Cabdinuur Allaale inaanu soo dhoweyno. Waxaan leenahay fanaanka weyn, kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaagii. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kusoo dhoweyno halkan.
Aad baan ugu faraxsanahay fanaankeenna weyn Cabdinuur Allaale. Anigoo Shaafici Axmed Caynab, Shaafici Qandala ah, kana socda kooxda Waaberi Puntland. Waaberi Puntland iyo Mahuraan baan oo wada jira ah baa ka hortegey.
Dhinaca kale, hobolka Cabdinuur Allaale ayaa geestiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona ka hadlay ujeedka safarkiisa uu ku marayey deegaanada Soomaalida.
Baan maanta farxaddaydu weyn tahay. Waxaan maanta taagnahay waa magaaladii Garoowe oo caasimaddii Puntland ah. Alxamdulilah, safarkii aan Jabuuti ka soo bilaabay, intaasoo magaalo soo maray, Ilaahay iguma daraan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay meel kastaba bah buu Ilaahay ii dhigay oo bahda fanaaniinta. Waxaan marka ugu horreysa halkan ka salaamayaa madaxda Puntland oo madaxweyne ugu horreeyo, inta maamulkiisa hoos timaada iyo dhammaan bulshada reer Goro dee Puntland si meel kastoo joogto, debad iyo gudaba Puntland waan salaamayaa. Mar walbana waxaan anigu salaamayaa gobolkaan taagnahay dadkiisu maan salaamayaa, waayo Soomaali diid may. Anugu nin fanaanoo Soomaaliyeed baan ahay, dalkuna wuu isiman yahay. Fanaaniintayda yaryar ee maanta soo baxday iyo dhacdaan anigu maanta fanka ka soo joogay kulankoodana aad baan ugu faraxsanahay. Puntland waxaa iigu dambaysay markii iigu horraysay 76-kii baan soo maray. Markii xigay een soo maray wuxuu ahaa 80-kii, maalintii saddexaad sannadka cusub, Happy New Yearkii Laascaanood ba igu dhacay 80-kii. Maalintii saddexaad ee sanadka cusbaana waxaan joogay Garowe oon ruwaad laydhaa Sir Jacaylan ka dhigaynay. Waa 40 sannadood maanta wuu igu buuxa. 40-kii sannadood shalay buu iigu buuxay. 50 jirkaygii faneedna shalay buu ku buuxay ee aan fankuun ku jiray. Ilaahay baa ii qariyey da'da, alxamdulilaah. Kuwii horena waxbaan ka soo gaadhay, kuwii dhexday waan ahaa, kuwii u dambeeyena waa anigaa maanta la jooga. Ilaah weyne waaxida ayaa haa de Allaahu yaclam, taa ka warrami maayo mas-uul. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Garoowe oon maanta taagnahay, oon weliba bulshada inta ugu badan asxaabtay ka soo xundhurtooda ku aasan tahay, debad iyo gudaba waan ka salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed wixii dhintay Ilaahay naxariis janno halaa siiyo, wixii nool meel kastoo ay joogaan fanaaniintaydu yar iyo weynba, ku maanta soo baxay iyo ku horeba, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Arliga Soomaaliyeed, arliga Soomaaliyeed, dunidu eega tagarka.
Cabdisalaan Axmed Caawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV.